Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan oo ka mid ah isimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Soo warbixinta warka kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo isugu jiray haween ku labisan calamada Puntland iyo Soomaaliya, dharka hidaha iyo dhaqanka, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, xildhibaano iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa galbeedka Garowe soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale oo ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo isimada dhaqanka ee ugu da-da weyn Puntland. Dadkii ka qayb galay soo dhoweynta suldaanka ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cabirayaan doorka dhaqanku kaga jiro jiritaanka Puntland iyo sida shacabku ay uga dambeeyaan. Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale ayaa markii uu soo gaaray goobta ay soo dhoweyntu ka socotay waxa uu islaan la dhex qaaday dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa, waxaana halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweynta suldaanka.
Iyo caasimadii Puntland aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanka iyo wafdigiisana waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Wixii intaa dheer kelmaddan uun waa soo dhoweyn oo aan suldaanka ku soo dhoweynayno goobtan caasimadda Puntland.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Aad baan ugu mahadsan tahay inaad ka soo qayb gashid iyadoo ay ka socoto doorashadii Puntland 2019. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid deegaanka horumarkiisa iyo doorashadiisa.
Waxaan leenahay Suldaan, xilli munaasibaad ku soo beegatay. Imaadkaagu waa xilli munaasiba, dhulkaagii baad ka timi, dhulkaagii baad ku soo dhowow caasimadda Garowe iyo hawsha culus ee taalla oo aad wax ku leedahay. Waa ku soo dhoweynaa.
Suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow dadka soo
Intaas kadib Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa oo ku soo aaday xilli Garowe ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada Puntland, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada Puntland.
Ee reer Garowe ama magaala madaxda Puntland, sida sharafta, sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen, ayagoo aan hubo inay saaka qabow iyo dhaxan ku soo kaceen, haatanna milic iyo cirid ay taagan yihiin, hadday musharaxiin yihiin, hadday haddii Alla kuuran yahay ee yihiin xildhibaano, hadday wasiirra yihiin, hadday haddii Alla kuuran yahay shacab yihiin, noocyada bulshada, hadday bahda saxaafadda yihiin, guud ahaan ma koobi karo haddii Alla kuuran yahay mahadda iyo sharafta aan u hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu in sharfo, in karaameeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waan ka mahad celinayaa sida mugga leh oo wanaagsan oo karaamadii sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaynu haddii Alla kuu ron yahay isku leenahay weeye, waxaan filayay weeyaan dhaqan iyo dabeecad lagu yaqaanay weeyaan reer Puntland, siiba haddii Alla kuu ron yahay reer Garoowe ama magaalo madaxda bahalkii Garoowe, wax dhaqan lagu yaqaano weeyaan. Waxaa intaa ii raaca mahadcelin ka bacdi, haddaynu tihiin dadkii reer Puntland ama reer bahalkii Garoowe, weliba reer Puntland, waxaan rajaynayaa doorashadu inay noqoto haddii Alla kuu ron yahay mid mar kastaba laga hormariyo danta iyo jiritaanka, danta guud iyo jiritaanka Puntland ayaa muqadisa inay nabadgelyo ku dhacdo. Lama diidana waxa kan la yidhaahdo dadku waa tartamaya waana baratamayaa. Waxaan filayaa waxaynu caalamka ama adduunka la wadaagna baa jira. Haddii Alla kuu ron yahay ninka tartamaha ama haddii Alla kuu ron yahay doonaya doorashada, kambaynkaas uu ku jiro wax badan buu haddii Alla kuu ron yahay, haddii Alla kuu ron yahay asagu si u soo baxo ama u yidhaahdaa, ama hadday jirto cid hadda uu isleeyahay ciddaasaa kaa tugtugroon, si caadi ah ayaa haddii Alla kuu ron yahay loo wada hadlaa, ama haddii Alla kuu ron yahay haddii la isdhaliilayana laysu dhaliilaa, haddii la is ammaanayana laysu ammaanaa. Waxaan leeyahay marka intaa waa inayna dhaafin, waa in midnimada Puntland iyo xasiloonida deganaanta Waa muqadis dhammaanteen, shacab iyo bahalkii haddii aan ku yidhi dowlad, musharaxiin, dhammaan noocyada bulshada. Waxaa weeye waajib muqadis oo ina saaran weeyaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.